Ullaahi wabarakaatuh. Caawa fasirka Xaqsoor idinkaa dhammeeyey. Inaad soo buux dhaafisaan howlkan maanta waxay ka tarjumaysaa baahida loo qabo in waddankan uu isbeddel dhaba uu helo si uu hore ugu socdo. Isbeddelkaasna annaga waxaan ku soo xaqiijinay inuu la fadhiyo cadaaladda darrada Soomaalida muwaadinka uu dareemayo. Waxaan saddexdii beri hadda oon shiraynay oon diyaarinaynay mawduucan shirkan, waxaa laga hadlayay maxay tahay hortabinta wax u leh waddankan Soomaaliya. Si kastoon u rogrognay, waxaan ogaanay inay cadaaladda ay tahay hortabinta ugu horreysa ee waddanku u baahan yahay. Cadaaladdu waxay saamaysaa amniga, cadaaladdu waxay saamaysaa horumarka dhaqaalaha, cadaaladdu waxay saamaysaa arrimaha bulshada sida laga dhawaajiyey aad ka aragteen maanta, waxay saamaysaa waxbarashada. Haddaanan cadaalad muwaadinka Soomaaliyeed uusan helin, horumarka waa ma la gaarayo. 30kii sano hadda lagu jiray iska dawareegsiga Soomaalida ay ku jirtay dowladaha Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay maanta si wada jira inaan uga baxno annagoo gacanta isqabsanayna. Xaqsoor, sida laidiin sheegay, Xaqsoor qof gooni ah ma laha, koox gooni ah ma laha, qabiil gooni ah ma laha. Xaqsoor waxaa iska leh dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhinacyada walba Soomaalida ka yimid oo isku darsaday oo muddo sanada ka soo shaqaynayay inay raadiyaan mufakir Soomaaliyeed oo ka duwan tii hore, oo aan ahayn xisbi ku hareeraysan qof, uu noqdo xisbi asaga isku hareeraysan oo ummadda Soomaaliya usoo bandhiga aragti ka duwan aragtidii hore ee la qaadan jiray. Maanta fursad aan haysan waxay tahay intiina meesha hoolka ku jirta in badanoo maanta dhegaysanaysa khudbadahanaga iyo aragtay waxaan soo bandhignay, waxaa fursad u leedihiin inaad ka qayb qaadataan horumarka Xaqsoor si aan waddankan u gaarsiino meesha aan u hiigsanayno. QR-ka meesha idin yaalla wuxuu fursad idin siinayaa inaad isdiiwaangelisaan, ka mid noqotaan jahada dheer, jidka dheer aan rabno inaan marno ee qodxaha leh, inaan isla falno si aan ugu hiigsano ilmaha aan awowyaasha u noqon doonin inay waddankooda ku soo noqdaan intay ilmahooda bannaan ku dhalatay, kuwii waddanka ku dhashan inay helaan waddan barwaaqaysan oo horo socod leh. Marka waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo xisbiga Xaqsoor, anoo ah Xaqsoore Cabdulaahi Xaamud Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.